Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada YouTube-keyga. Haddaba maanta sheekadeena waa halka iyo Falastiin. Sheekadeena maanta waxay ka imaatay Falastiin ayay ka socotaa, insha Allah. See u dhacda sheekadan, qisadeedii oo xanuunka badnaa, sanadkii dhacday iyo wax walba ayaa nooga sheekeyn doonaa. Kusoo dhawaada YouTube-keyga. Haddaba sanadkii markuu ahaa 20-kii August 2019kii, Falastiin waxaa ka dhacay gabar yar oo da'deeda tahay 21 sano jir ah ayaa waxay ahayd hamigeedii iyo waxbarashadeedii iyo dad baa wuxuu kusoo weynaadaa, way yartahay 21 sano jir, dad baa wuxuu kusoo weynaadaa in adi ra'yi waxbay niyadoodii soo gashaa inay sameeyaan. Soo gabadhan waxay ahayd gabar makeupka baratay oo mataqaanaa timaha sida loo sameeyo. Salon ayaa u furnaa gabadhan. Sheekada ayaa kugu dheereenin. Salon ayaa u furnaa oo mataqaanaa makeupkay sameyn jirtay, hair dress timahay sameyn jirtay, adi waxyaalaha qurxinta dumarka qurxinta ee ayay saaid ugu fiicneed oo waxyaalahaas ayay ka shaqaysan jirtay. Gabadhan, maasha Allah, waxay ahayd la dhahay gabar firfircoon oo gabar maasha Allah eh, dadka jecel, qosol badan, happy eh, faraxsan mar kastaba. Familkeedana waxay ahaayeen family badan bay ka dhalatay. Ma ahayn dad oo ka imaatay family laba qofood iyo saddex qofood oo walaalo eh ma ahayn la dhahay. Familka malasoo sheegin, malasoo tira koobin intay yihiin, laakiin waxaa la dhahay waxay ka dhalatay family badan bay gabadhan kusoo dhex kortay. Bes gabadhan magaceedana waxaa la dhahaa Isra. Isra marka waxay ahayd gabar family badan kusoo dhex kortay, family badan ku dhex jirtay oo shaqaysan jirtay oo dhanka oo mataqaanaa salonka iyo sidii dumarka loo qurxiyey ee baratay, waxaasay ka shaqaysan jirtay. Riyadeeda waxay ahayd riyo fiican. Waxay lahayd mataqaanaa adi gabar hami fiican lahayd bay ahayd. And then waxaa dhacday, waxay isla socdeen wiil bay isla socdeen. Wiilkii waxay isla gaareen heer oo guur ah inay isguursadaan. Wiilkii familkeedii way ku ogaayeen wiilkan gabadha inay xiriir leeyihiin. Bes wiilka walaashiisa ayaa meel ka imaatay, maalin maalimaha kamid ah meel ka imaatay. Markaas buu wuxuu ku dhahay, "Walaashii baa imaatay oo ani iyo adi inaan israacno iyo walaashey meel baa kasoo cunteyneynaa, waa iswada raaceynaa." So marka Isra waxay tiri, "Haye." Way baxday gabadhii. Wiilkay isla socdeen walaashiisa iyo iyada iyo saaxiibkeedii israaceen. Maxay tageen meel oo cunto lagu cuno iyo meel shaax lagu cabo ayay tageen. Kabacdina waxaa dhacday sawiraa la iska qaaday, family pictures oo mataqaanaa ninkeeda mustaqbalka ee pictureki iyo saaxiib, maxaa la dumaashadeed ee picture iskala qaadeen. Picturekii waxaa lasoo dhigay social media. Social picturekii social media suu u socday wuxuu soo gaaray Isra familkeeda. Isra familkeeda weli waxay ka kooban yihiin familigeeda iyo wax oo ilma abti, ilma eedaha iyo adi family badan bay ka dhalatay. Qoyskii kusoo dhex kortay oo family badan ahaa iyo dadkii ilma abtiyaasheeda iyo ilma adeeryaasheeda, ilma eedayaasheeduna badnaa. Bes adi sawirkiisu u socday waxay gaareen familkii, ilma adeer, ilma abti, ilma eedo, walaalaheeda la dhashteen, wax dhan picturekii wuu gaaray. Bes adi gurigii imaatay iyadoo socoto gurigii imaatay. After guriga markay imaatay kadib aa sawirkan lasoo arkay. Sawiradii waa laysku dirdiray xilligii oo social media popular ahaa ay ahayd. Hadda dhow 2019kii ma ahayn xili dheer. Bes sawiradii aa laysku dirdiray, familkii, friendskii iyo wixii soo arkeen iyo kulli waa laysku share garay sawirkii. Kabacdi Isroo iska faraxsan oo happy ahaa guriga imaatay. Waxaa la dhahay, "Haye, maxaa samaysay?" Qof walba Isra aabaheed, hooyadeed lee soo galin, Isra aabaheed waxaa la dhahay walaalaheeda wiilal la dhashteen bag iyo xabagaa loo tumay gabadhii. Waa laysku tuurtuuraya sida banoonigii camal. Kan markuu kasoo dhamaado kanaa qabanaya, kan markuu kasoo dhamaado kanaa qabanaya. Gabadhii waxaa la dhahay knockout aa laga dhigay, caadi aa loo jijibiyey. Bes Ilaahay amarkiisa waxaa soo gaaraa la dhahay dhaawac. Dhaawacaas uu yahay uu kasoo gaaray laf dhabarta. Gabadh curyaan bay ka dhigeen. Bismillah, nin sawir leh nin iskaga soo qaaday bis waaya. Dhaawacii wuxuu kasoo gaaray laf dhabarta. Laf dhabartiyaa ka dhaawacantay. Qof dhaawac sameyne guriga ma ku haysan kartid. So isbitaal oo u dhow meeshay degan yihiin Falastiin, isbitaal u dhow meeshay degan yihiin, isbitaal u dhowaa la geeyey gabadhii. Aa lala cararay, isbitaalkiyaa la geeyey.
Maadaama ay gabadhina dileen, wayna ka xumaadeen. So way qaadeen, isbitaalkii geeyeen. Isbitaalkii waxaa daaweyn in la daaweeyo, lafdhabartii ka jabtay, ma ahan waxbaa gaaray, way ka jabtay. So waa la daaweynayey, waa la kabayey. Gabadhii isbitaalkii joogtay, ayadoo jiifto sariirta oo isbitaalka qolkeedii ay ku jirto, hal mar waxaa la maqlay qaylo oo waxaa gabadhii gurmud ayaa u imaaday. Gurmudkaas ay yihiin walaalaheedii, wiilal la dhashteen iyo wiilal in adeeryaasheed iyo wiilal in abtiyaasheed, wiilal badan oo familkeedii related iyo family, ilma adeer, ilma abti iyo ilma eede iyo walaalaheeda la dhashteena hal mar soo gurmadeen oo imaadeen. Gabadhii isbitaalkii haddana knockout loogu dhigay, lagu garaacay, iyadoo isbitaalka sariirta jiifto oo mataqaanaa xanuun haayo oo daawo ku socoto oo kabitaan ku socdo oo sariirta iska jiiftay aa loo imaaday. Waa la dilay isbitaalkii. Marka kaamiro iyo waxaasaa ku xirnayaa la dhahay. Kabacdina waxaa dhacday, qeyladeediyaa la maqlay, way qaylisay: "Halee caabiyo, war halee caabiyo, war iga soo gaara, war i caabiya, war i caabiya," iyadoo dhehayso. Waxaa la sameeyey dadka isbitaalka, dadka ka shaqeynaya qaar, gabadhii markii sii dhiman rabtay, si loo dilayay waa la dilay, way dhimatay maho. Markay sii dhiman rabtay baa fiidiyoyaal mataqaanaa dadka meesha joogeen fiidiyoyaal duubeen. Meel kasta hadduu wax ka dhacayo nowadaysna waa ogtihiin, everybody waxay haystaan camera. Camera la qabsadaa wax qofka hadduu nafta ka baxayo, hadduu jabo iyo hadduu dhaco iyo hadduu kufo iyo camera lala taagan yahay. Adi wax camera duuba lama waanine. Gabadhan oo qeylanayso oo dhehayso "Waa naf baxooyaa, nafti baa iga baxayso, way i dileen, wax iga haray malahan," oo dhehayso baa kaameradii laga duubay, social media lasoo dhigay. Adduunkoo dhan bay qabsatay sheekadan social media 2019kii. Adduunkoo dhan bay qabsatay, Carabahoo dhan bay qabsatay. Hashtag baa loo sameeyey oo gabadhan ku saabsan, Isra la dhahayo. So maxaa dhacday? Dadkii dhana isku soo wada baxay. Gabadhii meeshiyaa la imaaday, booliisiyaa imaadeen, dhakhaatiirtii isku soo wada baxday, waa la imaaday. Gabadhii way nafbaxday, way dhimatay sida loo dilayay. Wiilashinana meesha way ka carareen, way ka tageen, way baxeen. Gabadhii markay aragtay inay nafta ka baxday, markaasaa la anaga sharaf xuman oo keenaysaa miya, sharafta adduunka ku waaye, dhimo. Way dileen, sidii bay ku dileen, naftii ay ku waysay. Dhakhaatiirtii iyo booliiskii iyo wixii dhan, gabadhii waxaa dadkii waxay imaadeen gabadhii markay dhimatay ee naf baxday. So familki waxay isku dayeen sheekada inay daboolaan, ee madhaha ay dhahaan gabadhii waa xanuun baa kusoo booday gabadhii. Adi family dagaal, dad bay isku boodeen oo waxaan dhaawaca kusoo gaaray, kadibnana wadna xanuun baa kusoo booday iyo afaarahaas in la keeno. Gabadhaana ma ahan gabar guri joogtay, gabar waxay ahayd isbitaal joogtay oo daawo ku socota, la dhayayay oo isbitaalka lagu soo weeraray. Familkii waxay ilowsan yihiin inaa video camera la duubay oo social mediaha lasoo dhigay ay ilowsan yihiin. Bis maxaa dhacday marka? Booliiskii imaadeen, dadweynihii adduunkao dhan aa maqleen social mediaha codkeedii iyo iyadoo ooynayso, qaylinaysa social mediaha la geliyey. Adi sheekada waxay isku noqotay adi wax isku dhex jira. Bis aabaheedii aaduu ugu xumaaday gabadhiisa, heerkan ma u rabin inuu heerkan gaarsiiyo, muu rabin, laakiin way dhacday maho. Wuxuu sameynaa marka inuu difaaco wiilasha dilay, uu difaac camal u keeno. Bis marka waxaa dhacday, booliiskii iskugu imaadeen, dhakhaatiirtii iskugu imaatay, wax baaraysay. Waxaa la dhahay gabadhaneetay wadna xanuunna ma u dhimanin, jug xunaa ku dhacday, waa in la baaraa waxay u dhimatay, meydkeedii hore lagama dhiibin. Bes dadka shacab weynihii, dadkii degnaa Falastiin aa isku soo wada baxeen oo mudaharaad bilaabeen, banaanbax. Banaanbixiina waxaa lagu bilaabay, waxaa loo baahan yahay xaqa gabadhan, xaqeeda in justice ay u baahan tahay. Dadkii yaa qayliyey, adduunkii dhan, adi dowladii wix dhan ay gaartay sheekadan. Marka waxaa la dhahay gabadhan waa inaa si fiican loo baaraa say ku dhimatay. Gabadhii markii la baaray, waxay ku dhimatay jug xanuun badan kasoo, jug weyn badan kasoo gaartay dhabarka. Jugteeda ugu darnaa waxay ahayd dhabarka. Ayadoo jugtaas qabtay oo dhabarka ay ka jabtay, jug kalena loogu sii daray oona dhiigbax iyo waxay u dhimatay iyo jugtaas xooga badan lagu dhudhufanayay, naqaskii ku dhagay, way dhimatay. So marka waxaa la gabadhan may u dhimanin wadna xanuun, waxay u dhimatay, waxaa la gabadhan may u dhimanin wadna xanuun, waxay u dhimatay jug dhaawacyo xanuun oo culus kasoo gaaray Ayaa gabadhan u geeriyootay la dhahay. Dadkii fiidiyoyaasheedii social mediaha ay ku arkeen, shacabkii ay ku arkeen adduunka meel kasto, maxaa la dhahaa, Iiraan, Falastiin gudaheeda iyo adduunkao dhan bay sheekadan gaartay, fiidiyoyaasha gabadhan iyo codkeedii oo uu qaylanaysay ee oynaysay. So adduun weynihii oo dhan aa soo ogaaday wixii social media kasoo qayliyey, wixii live usoo qayliyey, banaanbax usoo banaanbaxay. Adduunkii oo dhan sheekadoodii waa layska dhegatiri waayey, banaanbixii waa layska dhegatiri waayey. So dowladii oo Falastiin waxay sameysay, waxaa la dhahay baaritaan xoog laha ayaa la sameynayaa, see ku imaata sheekadan iyo jugtaan adif. Gabadhan familkeedan waxay isku dayeen sheekadan inay daboolaan, laakiin way daboolami weysay. Bes dadkii adduunkana waxay samaysteen oo social media ah "Justice for Isra". Dadkii oo joogayna meesha ay ku geeriyootay, magaalada ay ku geeriyootay ay joogeen, waxay sameeyeen banaanbax oo ay ku dhahayaan "Justice for Isra". Because gabadhan iyadoo ooynaysaa meel kasta la videoyaasheedii iyo codkeedii oohintii ee ka baxaysay aa la dhigay iyo sawirkeeda inta la qaatay meel kasta saas loo dhigay. "Justice for Isra" waxaa la samaystay hashtagyo badan ah la sameeyey social media ah. So banaanbixi wuxuu noqday social media iyo wuxuu noqday banaanbax caadi ah uu noqday. Dowladdii way iska indhatiri weysay. Booliiskii iyo kuwa dambaarayaashii iyo sheekadii way gudagaleen, waa la baaray. Waxaa lasoo ogaaday gabadhan jugti kusoo dhacday guriga ugu soo dhacday after that guriga markii ay kasoo tagtay isbitaalkii, guriga in lagu soo dilay oo dhabarka ugu soo jabtay. Kadibnana isbitaalkii la keenay inaa dhabarkeeda la kabo oo adee caafimaad ahaan loo keenay. Kadibna waxaa dhacday isbitaalka iyadoo jiifto, sariirta isbitaalka jiifto oo la dhayaayo oo daawooyin ku socoto oo dhaqaatiir ku wada jiraan arrimaheedii baa waxaa dhacday hal mar dad imaadeen kusoo weeraray. Dadkan waxay iska dhigeen visitor, like in lasoo booqanayo iska dhigeen. Kabacdinana qofka privacygiisu lahaana familkiisa markuu u imaado soomaha isbitaalada. Gabadhan waxaa la sameeyey isbitaalkii waa looga babaxay meeshii. Dadkan waxay ahaayeen dad rabeen inay gabadhan nafta dhaafiyaan ay dilaan oo sharafa noo soo hooyatay inay dhahaan. Waa hal picture ee iskaga qaaday wiil ee mustaqbalkeedii uu soo doontay hataa wiilkaasiiti. So way isguursan rabeen. Wiilkaas picturekaas iyo wiilkaas iyo walaashiisa iskaga qaaday darteeda ayaa heerkanit sheekada gaarsiiyey. Kabacdi waxaa dhacday booliiskii dambaarayaashii sheekada waa la gadagalay. Baaritaan dheer iyo qooto dheer waxaa la sameeyey. Waxaa lasoo ogaaday isbitaalka inay ugu imaadeen wiilal waxa u badnaayaa la dhahay wiilal ilma adeerayaasheed ah oo adeerkeeda dhalay iyo walaala wiilal labo oo wiil miya, laba wiil oo walaalaheeda iyada la dhashteen ku jireen la dhahay. So meesha waxaa dilitaan ka qaatay ilma adeeraheeda oo u badnaa oo laba ah iyo laba walaalaheeda la dhashtay iyo hal wiil kale oo family ay ahaayeen. Adi shan ay ahaayeen. Shantaasitii waxaa la dhahay gabadhii ku jana tageen sidii ugu dileen shantaasiti wiil bis war. Marka waxaa la dhahay gabadhan wiilashana u imaadeen, wiilashinan waxay u imaadeen inay dilaan, kow ka siiyaan. Sheekadan waxaa la dhahay wiilashiyaa waxaa laisku dayay sheekadooda in la qariyo oo wiilashan ma ahan waxay u imaanayeen iyo familka waa iska taqaanaaye inay wiilashoodii dambiga ka kor qaadaan waxaas camalay rabeen. Way u suurtagali weysay. Kabacdinana waxaa la dhahay wiilashiyaa la raadiyey, waa lasoo qabtay. Camera CCTV iyaa qabatay wiilashii, waa lasoo qabtay. Waxaa la dhahay waxaa tihiin dilitaan, waa idin dil adi in maxkamaddu wuxuu kusoo go'aamisay in wiilashaaniti gabadhan nafta dhaafiyey ee xaqdarada ku dilay in la dilo. Intay maxkamadda socotane dad badanaa banaanbaxayay, social media ka banaanbaxayay oo livena u banaanbaxayay. Marka waxaa la dhahay dadkaniti gabadhan dilay oo walaalaheeda ay ahaayeen, qaarna family ahaayeen, waxay mudan yihiin in la dilo oo dil toogasho lagu xukumo. Wadamada Carabta waa taqaanaa, qof markii la dilo, qofkii qof dilo qof waa loo bixinayaa oo dilaya maho bis. Marka waxaa la wiilash waa la dilayaa because kulligoodii yaa ka qayb qaateen inay gabadha nafta dhaafiyaan ay dilaan. Gurigay kusoo dileen, balma iskaga daayaan oo lafaha kasoo jijibiyeen oo isbitaalkii haddana ugu imaadeen ee naftii usii dhaafiyeen. Marka sheekadii maxkamadda intay socotay, wiilashii oo maxkamadoodii socotay, shanta wiil, sheekadan waxaa soo qaatay, gabadhan sheekadeeda waxaa soo qaatay Aljazeera iyo West West, no, East Middle Eye newska, kuwa newska ka hadlayan kuwaasa soo qaateen, especially Aljazeera oo Aljazeera caan ay tahay. Aljazeera maxay ka sameysay? Documentary ka sameysay, wayna soo qaadatay. Waa laga wada hadlayay social media kaligiisa ma ahayn, kuwa wararka newska soo qaataana way soo qaateen, especially oo Aljazeera ah. Wiilashan waxaa la dhahay maadaama ay gabadhan ay dileen, iyagana waxaa lagu xukumayaa dil toogasho, maxkamadda soo go'aamisay. Marka familkaas meeqaa ka baxday? Shan wiil iyo hal gabar, because gabadhaasiti waa laga gardarnaa, wiilashaanit qalad ayay sameeyeen, soo maahan? Walaaba arrin laga naxo. Sheekadeena halkaasay kusoo dhamaatay. Insha Allah videoga hadduu kusoo gaaro, like, subscribe and share aa siinaysaa, xaqiisa dhacdhac ku siinaysaa. Macsalaama.